Ujeedka kulankan labada cisho ah ayaa wasaaraduhu ku gorfayn doonaan qorshe howleedka xukuumadda ayaa sidii qorshayaasha wasaaraduhu ay u noqon lahaayeen kuwo midaysan oo ka turjumaya barnaamijka xukuumadda. Sidoo kalena ujeedka kulankani wadatashiga ayaa ah dhaqangelinta barnaamijka isku xidhka bulshada iyo dowladda, loogana hadli doono sidii loo dhaqangelin lahaa dowlad wanaag, isla xisaabtan, furfurnaan iyo u adeegidda bulshada Soomaaliyeed. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo daahfuray kulankani wadatashiga ayaa ka hadlay muhiimadda wadatashiga oo uu sheegay in wasaaradaha looga fadhiyo inay u adeegaan shacabka Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu yidhi xukuumaddu waa inay hormuud ka noqotaa dardargelinta waxqabadka dowladda, sidii loo kordhin lahaa kalsoonida shacabka oo u muhiimsan hirgelinta barnaamijka xukuumadda. Aniga oo ka ah ra'iisul wasaaraha, waxaan diyaar u ahay inaan furimaha dagaalka tago, aan ciidamada geesiyaasha la wadaago duruufaha adag oo ay ku howlgelayaan. Waxaan diyaar u ahay inaan naftayda ku waayo oo aan u huro difaaca shacabka Soomaaliyeed. Kulankan wadatashiga ee labada cisho ayaa lagu gorfayn doonaa arrimaha dowladdu siisay mudnaanta, sida ka hortagga abaaraha, soo celinta amniga, nidaamka kobcinta dhaqaalaha, la dagaalanka musuqmaasuqa, gaarsiinta doorashada hal qof iyo hal cod, dib u heshiisiinta midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo xiriirka caalamiga. Khubaro ku xeel dheer arrimaha mudnaanta leh ayaa u jeedin doona cashiro wasaaradaha loogu sharaxayo xaaladda dalka iyo sida loo gaari karo in waxqabad dhab ah lala yimaado. Sidoo kale kulankani intii uu socday waxaa laga dhagaystay cabashooyinka qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed oo iyagu ku biirinaya talooyinkooda xukuumadda, waxaanay soo bandhigeen caqabadaha kala duwan ee ka hor yimaada. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ayaa ugu dambayntii kula dardaarmay wasaaradaha oo labadan cisho ay ku soo saaraan barnaamijyo dhammaystir ah oo ay ku midaysan yihiin si shacabka Soomaaliyeed loogu adeego, wasaaradahana looga sugayo inay soo saaraan siyaasado cadcad oo dalka u horseeda horumar iyo howlihii loo igmaday dowladda ay rigeliso. Cabdirashiid Cali Barre, TV-ga caalamiga ee SAAB, magaalada Hargeysa.